Maantoo Khamiisa, bishu 24 tahay, waxaannu ku soo booqannay dhallinyar 62 ah oo laga soo xidhay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco, oo jeelka weyne Mandheero lagu soo xidhay. Waftuu hogaaminaya musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenno ayaannu ugu kuurgallay xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda xadhigba. Marka dhallinyaradaa lagu xidhay dhammaantood waxay ka yaryar yihiin age-kii lagu talagalay, dhowr iyo 30 baa dhowr iyo 20 ka yar. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan waalidkood ugu sheegaynaa inay intooda badan caafimaad qabaan. Afar ka mida ayaa xanuun sheeganayey. Mid ka mida dhallinyarada Burco laga soo xidhay dhakhtarku ku jira aan ku booqanay isaguna, oo qalliin madaxa lagaga sameeyey. Marka hore khalad bay ahayd in magaaladoodii laga soo qaado, oo marka labaadna iyagoo dhallinyaro intaa laaleegin xabsiga Mandheera la keeno. Arrintaas walaac weyn bay xisbaan ugu haysaa. Waa ka xunnahay. Xaaladan dalku ku jiro ee xanuunka xumadda ma sababayso inay xabsigaa lagu sii hayo. Waa ka xunnahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka inay isdegdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan dhallinyarada yaryar ee teenage-ka. Daljacayl baa ahayd in dhallinyarada lagu beero, ma ahayn xabsi iyo xadhig lagu beero. Beydkoodii iyo beradoodiina laga soo fogeeyo, ciqaab bay taas u ekaanaysaa. Marka totally sifooyinkii sharcigu dhigoo dhan xadhiggaa looma marin. Waa ka xunnahay. Marka waxaan jecel lahay inaanu bulshada reer Somaliland iyo waalidkii iyo ehelkii iyo taageerayaasha xisbigaba u sheegnay inuu saaka booqanay dhallinyarada. Oo mahadsantihi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.